War degdeg ah. Maxaad kala socotaa halka ay isla joogaan Siciid Deni iyo sidoo kale dowladda Turkiga kadib afduubka lagu haysto toddobaadkii saddexaad markab laga leeyahay dalka Cameroon balse Turkiga u rarnaa? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo ku saabsan natiijada wadahadaladii soconayay iyo Siciid Deni oo markii ugu horreysay barnaamijkaasi si toosa uga hadlay. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan laag saar, sidoo kale ka mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waxaana weli isfaham buuxa gaarin Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kiiska ku saabsan markabka afduuban. Turkidu waxay doonayeen in Siciid Deni uu dadka deegaanka dhex galo laguna qanciyo dadka markabka saaran inay si nabada kusii daayaan, dhaqaalana la siiyo. Laakiin maamulka Puntland iyaga ayaa sheegay marka hore dhaqaale gaar ah inay u baahan yihiin in la siiyo, kadib ay raadiyaan dadka markabka uu afduuban yahay, iyagana dhaqaale kale lasii siiyo, markay howsha lagu guuleystana mahadcelin kale lasii sameeyo. Turkiga intaas waa ku cudur daartay, waxaana ay ahayd meeshii sababtay in ay kala tagaan Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo kiiskan waxba way ka qaban waysay, maadaama Deni iyo dowladdu dib iyo bisin ay isku yihiin dhowrkii bilood ee ugu dambeysana xaalka uu kaba sii daray markii ay ku dagaalameen Gaalkacyo ilaa iyo sidoo kale deegaano kale oo Puntland ka tirsan oo deegaanka Laag ee degmada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku jirto. Halkaas markay joogto, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay iyaduna markan awood buuxda siisa Turkiga oo ay ku geli karaan xeebaha Soomaaliya, markabkaasina sida ay kusoo furan karaan ay kusoo furtaan. Saacadihii ugu dambeeyey gaaf wareeg ayay sameynayeen maraakiibta dagaalka ee labada ee Turkiga u joogto xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Wax doomo ah oo ereyadaasi kasoo agdhowaan karaya ma jirto, wax ka bixi karana ma jirto. Waxaa la diidayaa in hub ka saaran doomaha hadday yimaadaan qayb kamid ah hubka iyo waxyaabaha qalabka saaran in la dejisto, ama waxaa laga cabsan in rasaas iyo howlo kale inta loo keeno ay kuwan kusii dagaalamaan. Marka dowladdu way ka diiday inay Turkidu ay halkaasi ama maamulka Puntland burcadbadeedda inay gacanta kusoo dhigaan, way samey waayeen. Burcadii weli markabka way saaran yihiin. Toddobaadkii saddexaadaa bilowday. Turkigana ma doonayo in markabka weeraro, sababtoo hadduu weeraro markabkan waa eber, lacagtiisana waa ognaho, intaasoo milyan ayuu markaasi markabka joogaa. Cameroon iyada weli way aamusan tahay, maadaama markabka ciddii u rarnaa iyo meesha dhibaatada ay kula qabsatayba ay xiriir wanaagsan ka dhexeey, hadda iyadoo ay ka aamusan tahay. Cidda boodeysa ee dhacaysa waa wadanka Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn ayay u eedeysay kooxaha burcadbadeed ah. Siciid Deni markii ugu horreysay ayuu hadlay, waxa uu sheegay in burcadbadeed ay ahaayeen dadkii la dilay. Walow warkaas uu si weyn uga careysiiyey bulsho reer Puntland ah, haddana Deni arrimahaasi markii ugu horreysay ayuu ka hadlay. Hadda wuxuu soo gaabinaya safarka uu ku joogo qaybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Xogta aynu helin waqtigan waxay sheegaysaa inuu u tallaabi doono dhinaca gobolka Nugaal ee maamulkaasi Puntland. Ila daawo horta Siciid Deni oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ha ogaadaan maanta halkaga warramayna, warkeenuna been maahano. Shabaab baan la dagaalamaynaa waa niri, Puntland waa la dagaalamay, Daacish baan la dagaalamaynaa waa la dagaalamay. Hadda ogaada, burcadan waa la dagaalamayna. Hadda ogaada, ninkii intay goorgoortahay kasoo toobadkeen, ciidamaha imaanaya, ciidamada dowladdu way ka howlgelayaan, hay-adaha dowladdu way ka howlgelayaan. Hawshaas si cad baan wax ugu qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntland ha ogaadaan, caalamkuna ha ogaadaan. Laakiin waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuubanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbaleen. Marka waxaan rabaa nimanka noocaasa waa in bulshada laga takoora, waa inay bulshadu aysan u arag dad shaqo qabtay. Arrintaas hantida halkaas naga gashay waxaan rabnaa inaan ka soo saarno khayraadka aan haysanno. Waxaan rabnaa meeshan inay noqoto meel loo soo ganacsi tago, meel loo soo hanti tago, meel loo soo shaqo tago. Arrintaasna ma imaan karto hadday nabadgelyada sugin. Asalku waa nabadgelyada. Nabadgelyada Puntland dhinac marka laga fiiriyo way sugan tahay, dhinaca marka laga fiiriyona dulduleelay leedahay, ama ha ahaato aanooyinka qabiilka dhexdeena ka dhaca, ama ha noqoto.
Waxyaabaha kaleeto oo nagu soo dhex dhuunta, runtii waan ka mahad celinayaa bulshadu reer Puntland. Hadda way isku raacda argagixisada in la dagaalamo. Horta iyadu taas meel bay saareen, oo wixii argagixisaa inayn dadkooda ahayn way isku raaceen. Wax yar baa u dhiman. Burcadbadeedda iyagana aan isku raacno inay noqon dad aan dadkeenna ahayn. Hadday ogaadaan inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan aan u naxaynin, way isku waansanayaan, waan iska daynayaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaas inay arrin xun tahay, waa inay bulshadeena ka dhacdhacdaan oo lagu ceebeeyaa dadka waxaa ka qayb galaya oo aan lagu cafin. Ogaada, wiilashaas ruuxaddooda waa dad aan waxba galabsan, waxba ogeyn, oo dad kala ku guuraya qorshayaal kale oo dowlado iyo dalal iyo dad dan leh ay ka dambeeyaan baa mararka qaarkood uga dhigaa inay fursado tahay halkaas oo dan kale kale. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo in la yidhaahdaa la rabaa Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogtay oo halkan ciidamo soo dhoortaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada, kuwii berigii hore yimaaday oo maaragtay adduunka la dagaalamayo, baddii waa xaalufiyeen, baddana waa guranayeen. Oo hadda runta in la sheegaa fiican, waddan waddan kuu naxaayaa ma jirto. Marka iyo aadan beenna lagu soo gaban oo baddayada iyo dadkayaga aanan been intii loogu soo gabado la yidhaahdo waa burcadbadeedna lasoo duldegi. Arrintaas waa ka digayaa, wacyi in laga qaatana u baahan tahay. Iskamana dhahayee, waddamadani way og yihiin inay saa sameeyeen, waa xaqiiqo jirta oo in la qariyo aan ahayn. Laakiin inaan annagu noqonno kuwii u sahlayey in dalkayaga iyo dadkayaga iyo degaanadayada uu gumaysi cusub yimaado, yayna noqon dadkii arrintaas sahlayay. Arrintaas waxaan rabaa inaan meel uga soo wada jeesano, arrinta burcadbadeed. Meelaha kale intaan marayay inta badan waxaan ka hadlayay nabadda iyo yaan laysdilin iyo, laakiin Garacadaan la sugaayay arrintaas inaan uga warramo. Waxaan rabnaa inay nabad tahay oo burcad joogin inaan buruuf keenno. Buruufka aan keeni doonno insha Allah maalmaha soo socda uu dhici doonaa, maxaa yeelay ciidamaa soo degi doona insha Allah Garacad. Sida hadda uu Maxamuud sheegay, maalintii wax la maqlo keliya lama imaan doono. Kuwa daran annaga ku aadayna, laakiin kuwaan guryaha kusoo hoyanayo, galabtiina saxiimadda aadayo, markay dhowr aadana dhowr kaleeta ka daba geynayaan qaadka iyo shaaha iyo biyaha, kuwaas aan ka jarno horta nolosha. Kuwan kale buuraha ku jira ama meelaha kale ku jira, iyagana de waa ka xisaabtamaynaa, waa laiska dhiciyey oo waa lagu mahadsan yahay. Degaanadan runtii waa degaanada mar walba u taagan difaaca gobo. Degmada Jariiban waa degmadii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay Calmiskaad markii lagu jiray tabarucaadda, oo runtii taariikhdu ay qori doonto. Ciidamada ugu badanna degaanadaanay ka yimaadeen. Kuwa mar kasta markii khatar la dareemo difaacana waa dadka. Marka dekedeennan runtii maanta meesha fiican maraysa, warshadahan maalgelinta badan la geliyey, maxjaradan la dhisay, maxaa la yidhahdaa, jidadkan la wado, fursad fiican oo ifaysaa soo muuqata. Marka wax kasta oo dhaawacaya sumcaddeenna iyo sharafkeenna waa inaan ka midownaa, dowlad ahaanna waa inugu hogaaminaynaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay maalmo dhow iska soo afjaranto haddii Ilaah idan ka dhigo. Intaa kadib dowladdu waxay la imaan doontaa gobolka Mudug qorshe amni iyo qorshe jihayn. Waa sax injineerka arrintuu sheegay, dhallinyarada in la jiheeyo u baahan tahay. Waxyaabaha aan dadka u dhegaysanayno oo degaanada u marayno waa inaan dhegaysanaa bal dareenkooda, dhibka intuu leegyahay iyo aragtidooda xalka siday u arkaan. Wax badan baan ka barannay runtii intii aan maraynay degsiimooyinka, laga soo bilaabo Galdogob, caawo Garacad ugu dambayso, ha ahaato arrimaha nabadgelyada, ha ahaato arrimaha khilaafaadka iyo beelaha dib heshiisoontooda, iyo ha ahaato caqabadaha ama cimiladu keentay ama abaaruhu keeneen ama ay bacaadku keenay, iyo mashaariicda horumarinta ay dadka u baahan yihiin. Runtii Ambasador Maxamed Cawil taariikh dheer buu ka sheekeeyey, laakiin ani mid dhow 2019-kii markii ugu horreysaan imaado iyo Garacad iyo maanta iyo maalintaas, hadda waa la garan karaa farqiga u dhexeeyey, aad bay isu beddeshay.
Inay isbeddeshana waxaa keenay maalintaas wixii muddada laga soo shaqaynaya ilaa 2008-dii iyo ka hor kontomeeyadii, ra'yigii la hayey 2019-kii markii aan dhagaxa ku ridaynay, waad ogeydeen meeshaan say ahayd iyo meelihiina lagu martiqaaday, dadkii jooga waa joogaan, xaaladdu siday ahayd. Maantana waad aragtaan, waa Ilaahay mahadis. Maalintaas saacado in la joogo mooyaane wafdiga meel lagu hoysiiye xataa ma jirin. Maantana waad aragteen wafdi aad u ballaaran oo boqolaal qof ah ayaa muddo 3-4 habeen jooga oo la dareemin oo magaaladu dareemin. Waad garan kartaan marka isbeddelka dhacay. Isbeddelkaas marka isbeddel cayaar ku yimid maaha, waa isbeddel dhaacaan ku yimid iyo dhidid iyo dhaqaale galay in la ilaaliyo u baahan yahay. Wiil yar siduu rabo kama yeeli karo waxaas dadka oo dhan isugu tageen oo mustaqbalkeenni ah. Waxaynu u baahannahay inaan ilaashanno mustaqbalkeenna. Waxaynu u baahannahay inaan hareeraha ka istaagno sidaan u ilaashan lahayn dowladnimadeenna oo saldhig u ah horumarka hadda aan gaarnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa runtii in mashaariicdaas maanta waxaan qirayaa inay kaabiga u saaran tahay 100% inay israacaan, waxaa harana inay wax yar yihiin, oo aan rajaynayo sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka dambe bartamihiisa isbeddel weyn oo 80%, 90% in la heli doono. Sanadka inta ka dhiman sida la odorosana shaqooyin badan ay bilaaban doonaan, maxjarku bilaaban doono, dekadu ay bilaaban doonto, warshaduhu ay qaybtood bilaaban doonaan. Wax badan oo isbeddel ah oo shaqo abuur ah ayaan arki doonaa. Waxaan ka xumahay in shaqooyinka hadda uu Warsame sheegay, magaaladii la leeyahay waa shaqo la'aan, in dad degaano kale laga keenay usoo shaqo tegayaan. Iyada naftirkeeda waa arrin u baahan in hoos loo eego. Mashaariicda waxaa la rabaa shaqooyinka ugu horreeya dadka deegaanka inay buuxiyaan arrintaas. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada hadda in wax la xamaalo dugsi farsamo gacan uma baahna. Dugsi farsamo gacan u baahan yahay yaa dhabarka in wax la saaro. Ogaada, dadkii shaqo tegi jiray oo Soomaaliya ka tegi jiray intaasay u shaqo tegi jireen, yaa kuwa hadda tahriibaan intaasay u socdaan. Marka waa in arrintaa hoos loo fiiriyaa. Inaa adiga gurigaaga adoo jooga intaa aad samaysid, anu ma garanayo meesha cilladda ka jirto. Kolley wiilasha cillad baa haysa, waxa u malaynaa gabdhaha ku dhaleecaynaya ku guursanayn, wax kale ani waa garan waaye. Laakiin mid ay biisho waa rabtaa oo shaaha ay karaysay, cuntada maaragtay ay tiraahdo iyadoo ay maaragtay ku guursato waa rabtaan, sooma? Khaladkaas in la saxaa la rabaa. Ninkii aan shaqaysanayn waa inuu xaafadaha usoo hoyan. Yaa wuxuu rabaa inuu halkaas iska fadhiyo oo isagana waxaas wax shaqayn kara maaha. Shaqaan u baahannahay. Shaqada yar iyo shaqada weyn waa isku mid. Fiiri, meelaan shaqo yar la qaban shaqo weyn lama qaban karo. Ilaan shaqadu tan weyn iyo tan yar waa isku xiran yihiin. Dekadda haddii xamaal laga waayo, ma markab baa kusoo xiranaya? Ma kusoo xiranaya, ganacsina kama hirgelayo. Marka waxaan rabnaa arrintaasna in dib loogu noqdo oo dadka la wacyigeliyo. Shaqaa sharaf leh, shaqada in laga xishooda ma aha. Waxaynu u baahannahay arrimaha ka hor imaanaya dhaqamada mashaqaystanimada inaan ka shaqeyno. Arrimaha ku saabsan cimilada, hadda ma rabo inaan ka hor dhaco arrinta bacaadka ku saabsan. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa in qorshe la garan karo inay dowladda dhowaan la timaado, noocu raba ha ahaado, tabarteenna intay rabta ha la ekaato. Cid kastoo naga caawinaysa waan albaabadaan garaacayna, laakiin u sugi mayno habkii loo maamuli jiro. Hadda waxa wax loogu celcelinaya ambalaas ama waxaas waxa weye hay'adaa loo barta. Dadka ma cusur bayba noqdeenba, waxba uma qabsan karaanba. Yaa wax kasta hay'ad ha noo keentaa la leeyahay. Runtii Puntland ogaada, jidadka hadda socda iyo shaqooyinka socda hay'ada nagama kaalmeeyaan. Marka waxaan rabnaa isku tashiyada ka bilowday magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Baran, Boosaaso, kulli waxaa ka jira guddiyo la yidhahdo guddiyada horumarinta degmada oo dadka lacag ka qaada oo jidadka qayb dhisa oo magaalada naleeya oo dhireeya intii tabartooda, dowladduna ay wax ku darto. Marka meel kasta oo population joogo, meel kasta oo population joogo.
Qof kasta lacag badanna maaha dadkaa laga qaado, mid taajir iyo mid faqiiraba bishii $2 laga qaada. Kii $2 waaye $1 ha bixiyo, kii xataa $1 waaye nus doolar ha baxsho. Culays ma aha. Weliba dadka degaanadan Ilaahay waa u nimceeyo, dhaqaaluhu waa fiican yahay. Dhaqaalahaas qayb ka mida waxaa la rabaa in degaanada la geliyo, sida hadda gabadha halka sheegtay ee isku tashiga ay bilaabeen. Annagana waxaan diyaar u nahay oo magaalooyin badan ku dhiirigelinay, haddaa kilomitir ama laba samaysataan mid baan ku dareennaa, haddaa waxaa qabsataan waxaasaan ku dareennaa. Hadda mashruuca biyogelinta ee ka socda Gaalkacyo waad ogtihiin sida loo qaybsaday. 3 milyan baa lagu qiimeeyey, dowladdu milyan bay bixinaysaa, dadka magaalada Gaalkacyo milyan bay bixinayaan, dadka dibadaha joogana milyan bay bixinayaan. Dad aad u fiican baa annaga dibadda noo jooga oo weliba dalkooda jecel. Waad ogtihiin Calmiskaad dhaqaalihii lagu wada qayb weyn iyagaa baxshay. Waad ogtihiin dekeddan iyo mashaariicdan socota hantida ugu badan iyo shayraska ugu badan dadkii dibadda bixiyey, weliba iyagoo aanan faa'iido degdega ka sugayn, laakiin inay dadkooda hamigiisa ay xaqiijiyaan darteed bay lacagahaas u dhiibeen. Waxaan u sheegayaa dadkaasina waa mahadsan yihiin, annagana shaqaana laga raba. Waxaa la rabaa dhaliilaha jira inaan la isaga xishoon oo runta laga sheego, oo dalka runtii dalku meel fiican buu marayaa, dadku wacyigiisa waa isbedelayaa. Aniga inaan sidaa u hadlo yididiilo badan baa iga gashay runtii dadka markaan soo waraystay ilaa iyo Dhinowda iyo Tawfiiq iyo tuulo kasta waan istaagnay intaa aan soconaynay. Dad niyad haya, dad is-abaabulaya, dad maaragtay namarti sooraya, dad isxilqaamaya, dad dowladdooda jecel. Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye, dadka reer Puntlandna looga mahad celiyo. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Mudug, sida dowladnimadooda ay u garab taagan yihiin iyo inay garteen dowladdu inay iyaga yihiin. Dowladdu dadkan madaxdooda meelaha socsocda maaha. Annagu wakti yar baan joogaynaa, nin walba wakti cayiman buu joogayaa. In badan baa soo martay 28-kan sano madaxweyneyaal ah, kuwo badanna waa dhiman yihiin, wasiirro badan baa soo maray, xildhibaano badan baa soo maray, guddoomiyaal badan oo degmooyin baa soo maray, kuwo gobol baa soo maraya. Hadday ka degaanna bulshaday ka mid noqonayaan, sida hadda guddoomiyihii Jariiban ee hore mar bay isugu imaan jireen. Safarkan safarkii ka horreeyey saddex guddoomiye degmo mise afar bay ahaayeen oo Jariiban baa la kulmay. Soo saas ma ahayn ya? Marka sidaasoo kaleetayna guddoomiyaasha gobollada iyo madaxweyneyaashii wasiiradu noqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay, dhulkan baynu wada leenahay, dalkan baynu wada leenahay, inaynu wada difaacno, inayna ka wada qayb galno horumarkiisa. Waxa aan ku gaari karnaa waa dowladnimada oon dhidibada u adkayno. Runtii waan u mahad celinayaa isimada iyo cuqaasha inta badan ku howlan xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka yimaada, u qareemidda bulshada iyo isgarabtaagga waxa wanaagsan ee markaas ama bulshadu ama dowladdu samaynayso. Runtii dowr weyn bay ku lahaayeen isimada dhaqanka iyo cuqaasha gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmada Jariiban. Mashaariicdan la sheegay hadday iyaga jiri lahayn ma hirgasheen. Garab istaag xoog lay siiyeen, mar walba way u doodi jireen. Weliba dadka reer Mudugga ah waxaan aad ugu ammaanayaa, mar kastoo la kulmo gobollada kale waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay ka hadlaan, laakiin gobolka Mudug mar walba wuxuu ka hadlaa mashaariic horumareed, hadday odayaal yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba. Marka arrintaas waa arrinta maanta sababtay mashaariicda intaa la eg oo aan hay'ado fulinayn oo dowlado kale fulinayn oo dowladda Puntland garab gal mooyaane xooggeeda bulshada degaanadan ay saldhigga u yihiin iyo dad kaloo hanti ku darsaday markay arkeen inay bahashii dhaqaaqday. Runtii waxa weeye in lagu ammaanay mudan yihiin. Waxaana rajaynayaa kolley intaan xafiiska joogo garab xoogle ayaa mashaariicdaas u ahaan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inta wakhtiga iga dhiman iyagoo najaxay oo socdo inaan arko, iyo dadka reer Jariiban iyo Garacad iyo gobolka Mudug oo isbeddel ku dhacay ilaa iyo Tuurdibi ilaa iyo Garacad inta u dhexaysa, oo adduunku uu ammaan ku imaanayo, oo badeecadaha iyagoo ammaan ay isdhex soconayaan, oo dadku waxay ka baqaan ay jirin, oo facilities fiican iyo jidad fiican haysta, oo shaqooyin laga helay, oo dhaqaalaheennu isbedelay, oo sharcigeenna iyo kala dambaynteenna oo here kacday, oo Soomaali oo dhan ay marti u tahay halkaas. Soomaaliya oo dhan inay hagaagtaan Ilahay uga rajaynaynaa. Dhibaatooyinka dalkeenna haysana Ilaahay inuu ka dulqaado, colaadaha ugu horreeyaan, abaaruhu ku xigaan.
Masaa'ibka kaleeto oo bacaadyadda iyo waxyaabaha la mid ay ku jiraan cimilada isbeddesha ay keeneen. Waxaa inoo ballan ah gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaane inaan si wada jira wax u qabsanno, dalkeenna ugu shaqayno, dadkeenna ugu shaqayno, danaheenna u qabsanno. Waxaa muhiim ah in dowladdu iyo dadku, xubnaha markaas hay'adaha dowladda matala iyo dadku, inay shirar noocaan oo kale yeeshaan, wada socdaan, meel u wada socdaan. Arrintaas waa muhiim, maxaa yeelay haddaanan bulshadu wada socon oo qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday haween noqon lahayd, hadday dhalinyaro noqon lahayd, hadday waxgaradka kale noqon lahayd, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culummada, si midaysan haddaan loo wada shaqayn, horumarka aan tiigsanayno ma gaari karno. Marka ballanteennu waxa weeye waa amni iyo horumar inaan salka ku hayno. Dowladnimadeenna asal aan wada ilaashanno, midnimadeenna aan ilaashanno, mashaariicdeenna horumarinta aan ilaashanno, hay'adaha dowladda iyo shuruucda dowladda soo baxay aan ilaashanno, danta guud waxa ah aynu raacno. Waxaan rabaa inaan inii sheego mashaariicda halkan ka socota. Mashaariicna waa mashaariic shirkado keligood ay wadaan, mashaariicna waa mashaariic shirkado iyo dowladda wax kale ay waddo, mashaariicna waa mashaariic ilaa hadda dowladdu keliya ay mas'uul ka tahay. Garoonka magaaladan waa garoon wasaaradda duulista hoostaga oo dowladda Puntland ay leedahay. Dekedda Garacad shirkadda Wadaagsin baa mas'uul ka ah, dowladduna hantiilayaasha wax ku darsaday ka mid tahay, laakiin iyagaa mas'uulka ah. Mashaariicda kaleeto ilaa iyo hadda, ama ha ahaadaan maxjarada ama ha ahaadaan warshadaha kalluumaysiga hadda socda, waa dad hantiilayaaloo isku tegey. Haddaan annagu wax heli karno, xoogaa dhaqaaleenu fiicnana, waxbaan ku rabnaa inaan ku darsanno mashruuc kasta dowlad ahaan, shaksi ma aha, magac dowladeed in loogu daro, maxaa yeelay damaanad qaad buu wuxuu noqonayaa maalgeliyaasha kaleeta ee u imaanaya. Marka waxaan rabaa inaan dowladnimadu mar walba ay ka dhex muuqato shaqooyinkeena. Dadkuna waxaa la rabaa inay u fakeraan waxa dowladdu leedahay inay yihiin waxooda oo ay ilaaliyaan. Waayo dhexdaasa waxaa dadka Soomaalida ku batay waxa dowladdu waxaana lahayn inay yihiin camal. Saasaa private sectorka loo xoojinaya, laakiin lama kala maarmo labadaba. Marka waxaan u baahannahay caqliga dowladnimo inuu ahaado caqli ka duwan waxyaabihii muddooyinka u dambeeyey burburka laga dhaxlay uu keenay. Puntlandna weligood dowladnimadii hormuud u ahayde, dhaqan dowladeed oo kala dambayn leh oo shuruucda iyo xeerarku ay talinayaan inaan ku sifownaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin muddada aad joogteen iyo sida wanaagsan noo soo dhoweyseen. Waan ka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.